Maxkamadda waxay ku xukuntay dembiile Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed ina Xafse Maxamuud, 24 jir ah, dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuun Cabdiqaadir Haaruun Cabdixaafid.
Dambiilihii waa kan. Waxaanu ku wareejinaynaa ninka yeeshay dilkiisa, ninka yeeshay oo Haaruuna baanu u dhiibayna horta. Waa kaas Haaruun, haga qabo. Kaa lagu xukumay waanu qaadanay, dilka waanu qaadanay marka hore xukuumaddu xukuntay, qiraalkana hore aanu u dhiibnay, wax dacwada kama jirin.
Xukunka ay soo saartay maxkamaddu waa ku qanacnay marka hore. Beeshaasu ninkii waa nagu wareejiyeen, waxay naga codsadeen inay diyo bixinayaan.
Meeshan waxaa ka socda filim waali ah. Waxaa lagu dulshaxayaa naf la jaray iyo dhiig islaam oo la daadiyey, iyadoo la isugu sheekeynaya dagaal ayaa ku jirnaa, Isaaqana arkaya iyo Soomaali kalena arkaysa. Si la inoo hadalhayo riwaayad beena jilno, ninkana maxkamadda ku xukuntay dil si loo yidhaahdo dowladdaasi way shaqeynaysaa. Hadhowna markii dilka lagu xukumana, reerka ninka laga dilayna cafis ha u fidiyaan ninkan dilka lagu xukumay. Waa waalida halkii ugu dambeysay. Wiilkan hadda la dagaalaya wuxuu soo dhacay gurigooda, wuxuuna halkaas ku aruursaday moobilo ay lahaayeen reerka. Raadis dheer kadibna waxa lasoo ogaaday halkii la geeyey moobiladaasi. Waxaana loo sheegay markii ay tageen meeshaasi cidda u keentay moobiladaasi inay tahay ninkan hadda ay suuqa isku heleen.
Wax Isaaqa oo Laascaanood dad kulli anaa horey u dhihi jiray, hadda anaa ka soo noqday oo wax og awal qarin jiray, waxbaan qarqarin jiray, laakiin hadda banaanka keenay. Reerkaasaa dadka ku leyn jiray, madaxa ka toogan jiray.
Soo dhawo marka hore, marka xigtana muuqaalkan iga fogeyso meel fog u gaaro. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Intaa caafimaad qabana Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Meeshii Laascanaheed waxay u baahan tahay in laga furo isbitaallo dadka dhimirka lah. Waxaan kuusoo gudbin doonaa muuqaal qosol badan, marna yaabkiisa wata. Waxaan kaloo kuusoo gudbin doonaa dhowrka daqiiqa halkan kasoo muuqdo madaxduubkii lagu leeyahay haldoorkii Dhulbahante, reerka Dhulbahante madaxduubkaasi ka dambeeyey. Balse marka hore qodobadaas aan ku hormariyo Ugbaad Aragsan. Maanta oo Khamiiseed waxaa dib xorriyaddeeda u heshay Ugbaad Aragsan oo ka mid ahayd bahda fanka Somaliland, sidoo kalena ahayd fanaaniinta fankooda ku kabay hal abuurka ganacsi. Ku dhawaad 10 cisho ayaana ku xirnayd Ugbaad Hargeysa. Maanta kama hadlayo sababta loo xiray iyo dembiga lagu soo ogay, taasna cid kasta way ka warhaysaa. Waxaan ka hadli doonaa, focuskaan saari doonaa dadkaan ahayn reer Somaliland sida u arkaan xarigga Somaliland iyo xarigga Ugbaadba. Haddaa aragto meel laisku xiraayo liintan la siisanayo, waa meel uu ku jiro nidaam kala dambeyn. Qofka nidaamka kusoo xadgudbana liinta loo sii qooshayo. Xarigga micnihiisa maaha qofka in la jir dilo, la ciqaabo. Xarigga micnihiisa wuxuu yahay toosin iyo qofka in loo caqli celiyo. Xabsi xarig meel uusan ka jirin waxay ka dhigan tahay halkaasi kama jiraan nidaam dooli ah. Bedelka nidaamka dooligana halkaas waxaa ka shaqeeya oraadii ahayd nimaan shanta farood kaa reebin sharci kaama reebo, taasoo micnaheedu ay tahay qof walba inuu yahay amiir. Qofkii kusoo xadgudbana maxkamadiisa uu saarayo, maxkamadiisana go-aan kasoo baxana ay tahay oo keliya in qofka loo jaro tikid aan soo laabasho lahayn ama safar dheer oo aan laga soo laabanayn. Qof eedeysana in la xiro, la baaro, haddii dembi lagu helo dembigiisa lagu qaadayo, qof la iska dilay farqi weyn ayaa u dhexeeya, waana farqiga u dhexeeya habeenka iyo maalinta. Somaliland qofka lagu xiro hadduusan qofkaas dembi lahayn waa lasoo fasaxaa ee dadka laguma laayo Somaliland. Dhiigga islaamkana Somaliland wax weyn ayuu ka yahay, halka Soomaaliyana Xamar ha jooga ama Garow ha jooga ama meel kale ha jooge, dhiigga islaamka uusan waxba ka ahayn. Waxaad arkaysaa qof lagu dilayo 2000 oo shilin Soomaaliya ah oo dhiganta $0.01. Ama waxaad arkaysaa qof la leeyahay waxaa loo dilay reerkiisa nin ay dileen. Ogow haddee isaga ma dilin, aabihiis ma dilin, walaalkiis ma dilin, reerkiisa qabiilkiisa nin ay dileen ayaa isaga loo dilay. Waxaasna kama jiraan Somaliland, waana mid la rabo Somaliland gudaheeda iyo dadkeeda iyo deegaankeedaba in lagu beero. Qofka ku nool Muqdisho ama deegaanada kale Soomaaliya in la xiro wuxuu ka jecel yahay in la dilo. Anigaan kula hadlaya, sanado ka hor in la xiro waxaan ka jeclaa in la dilo, in xorriyadda laga qaado waxaan ka jeclaa in shan xabo lagu dhufto. Sababtaan kuu sheegayaa, qofka ku nool Soomaaliya da-diisuna ka yartahay 30 sano nidaam dooli ah muusan arkin. Wuxuu ku aqliyeystay qof markuu dembi galo, dembi kasta qofkaas ha galo, dil ha geysto, dhac ha geysto, boob ha geysto, kufsi ha geysto, qofkaasi dembigiisa waxaa xaliya gartiisna gala laba oday. Isagoo suuqiisa jooga ayaa gartiisa qofkaas la dhameynaya. Qofka nidaamka noocaasa kusoo aqliyeysta maalintuu soo gaar 20 sano ama 30 sano markii la yidhahdo lagu xiraya, isla markiiba wax la soo boodaya, anigoo reer hebel ah ayaad xiri kartaa. Haddii la xiro wuxuu moodayaaba in la bahadilay, laangaabna uu yahay. Hadalkan ku hadlayana caddeyntiisa ayaa meel kaa tusinaya. Anigoo aan tegin Xamar, Xamar xaalkeeda oo ka warqabna waa iska bariga dhexe, qabiil kastana isaga ayaa dowlad isku ah. Waxaan tegaynaa Puntland oo sheegata inay leedahay nidaam iyo kala dambeyn. Dhowr cisho ka hor warbaahinta waxaa ka hadlay odayaal kasoo jeeda Boosaaso, ayagoo markaasna ka hadlay xiisadda ka dhexeysa Siciid Deni iyo Xasan Sheekh. Waxayna taageereen odayaashaasi Xasan Sheikh, waxayna ku taageereen Xasan Sheikh inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya, Puntland ay ka mid tahay Soomaaliya. Intaasna waxaa ka carooday Siciid Deni, wuxuuna soo jaray waran lagu qabanayo odayaashii shirkaasi soo qaban qaabiyey. Afar ka mid a odayaashaasi ayaa lagu xusay waaranku soo jaray Siciid Deni, sida ka muuqata warqadda waaranka. Waaranka maxkamadan wuxuu soo baxay 21-ka bisha, maantana waa 25. Afartaa cisho in la xiro odayaashaasi waxay hortaagnaa maleeshiyada hubeysan oo ka doorbiday in la xiro odayaashaasi inay ku dhintaan 20 iyo in ka badan. Anna marka waxaan usoo qaatay hadalkan lahaa tusaalihiisa: qofka ku nool Soomaaliya in la xiro wuxuu ka jecel yahay inuu dhinto ama inay ku dhintaan dad badan. Waana kana muuqaalkaasi odayaashaasi ku taageeray Xasan Sheekh, uuna ka carooday Siciid Deni.
Haddaanu odayaasha gobolka barinahay, ma aqbali karo ama lama yeeli karo in laga dhigo dowlad goboleedku inuu goonni fadhiisto.
Hadday googo cid wax u tarayso, Somaliland bay wax u tari lahayd. 34 sane waxay lahaadeen Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waa iska soo afjarantay. Waxay keentay Etoobiya oo aynu isognahay oo aanu ifka ku heshiin weynay inay yidhaahdeen dalkii baanu qayb ka mida idinka gadina Soomaaliya.
Dowladda Puntland oo ugu horeeyo madaxweynaha Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni, waxaanu leenahay ma fiicna hadallada ka soo yeeray dowladda oo ah waa go'na iyo wax saasoo ku dhow.
Labada gole waxaan soo dhoweynaynaa go'aankay qaateen oo ahaa in dastuurka la dhammaystiro muddo qabyada ahaa.
Dulucda hadalkayga wuxuu daaran yahay dadka ku nool Soomaaliya waxay ka aaminsan yihiin xarigga, bahadilaad iyo in la yaso qofka la xiro, waana sababta ay leeyihiin markasta Garxajis waxaa la xiraa hablahooda. Xarigga iyo nidaamka dooliga ah ayay u qaateen in la isbahadilo oo la isgumaysto. Markaan Laascanood, tani markii Laascanood dagaalkay ka rideen kooxays barkana haweentii argixisada ahaa, marma mar ka dambe waxay sii xumaanayay amniga deegaankaasi marka hore ka caawin jireen dadka deegaankaasi. Saacadii ugu dambeysay social media waxaa lagu arkaa muuqaal ay ka dhex muuqdaan laba nin, mid ka mid ah oo maleeshiyaadka huwanta markaas ku labisan dariiska ciidanka, halka midka kalena uu yahay wiil aad u daayar oo shacab ah. Midase qosolka la yaab kale waxa ay tahay ninka ku labisan dariiska ciidanka waxaa garaaci doona kana awood badan doona wiilka yarkaa ee shacabka ahaa. Ilaa arag muuqaalkooda kanaay. Ninkan dariiska ciidanka xiran wuu cabsan yahay, wuxuuna ka mid yahay qolyaha moobilada ku dhacda gudaha Laascanood, guryahana usoo dhaca. Wiilkan hadda la dagaalaya wuxuu usoo dhacay gurigooda, wuxuuna halkaas ku aruursaday moobilo ay lahaayeen reerka. Raadis dheer kadibna waxa lasoo ogaaday halkii la geeyey moobiladaasi, waxaana loo sheegay markii ay tageen meeshaasi cidda u keentay moobiladaasi inay tahay ninkan hadda ay suuqa isku heleen. Daliilka inta badan ka dhaca Laascanood dadka waxaa loo dilaa moobilo ay wataan ama boob markaas loo geysanayo meheradaha ganacsiga. 30-kii bishii Ramadaan laba nin oo socota salaadii subax ayaa waxaa loo dilay moobilada wataan kadib markay ka dhag adeegeen inay soo dhiibaan moobilada wataan. Labadaas nin midna wuu dhintay, midna waa dhaawac. Isla 10-kii dambe bisha Ramadaan ayay ahayd markii meheradiisa lagu dilay nin ganacsada oo haysta kaalin shidaal. Waxa uu yimid laba nin oo hubeysan oo wata gaari nooca loo yaqaano Probox-ka, shidaal ayay ka shubteen, lacagtana uu diideen. Lacagtaas ay diideenna waxaa ka dhashay muran, kadibna nimankii hubeysnaa shan xabo ayay ku dhufteen ninkii kaalin shidaalka haystay. Labadaas nin dilka geystana maanta ayaa xukun lagu riday. Ninkii ninka dilay waxa lagu xukumay dil oo ah qisaasta ninka, ninkii la socdana waxa lagu xukumay xabsi iyo lacag. Laakiin midda la yaab kale waxay tahay markii maxkamaddu ay ku xukuntay dil ninkii ninkii dilay, isla goobta ayaa ninkii lagu fasaxay.
Maxkamadda waxay ku xukuntay dembiile Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed ina Xafse Maxamuud, 24 jir ah, dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuun Cabdiqaadir Haaruun Cabdixaafid ina Milge Cabdilaahi.
Dambiilihii waa kan. Waxaanu ku wareejinaynaa ninka yeeshay dilkiisa, ninka yeeshay oo Haaruuna baanu u dhiibayna horta. Waa kaas Haaruun, haga qabo. Kaa lagu xukumay waanu qaadanay, dilka waanu qaadanay marka hore xukuumaddu xukuntay, qiraalkana hore aanu u dhiibnay, wax dacwada kama jirin. Laakiin tolkayaan waxaanu ka codsanaynaa In ay noo saamaxaan Yuusuf.
Haddaanu nahay Bihi Darees, waxaanu codsanaynaa, ka codsanaynaa beesha Maxamed Muuse Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed inay noo saamaxdo. Horta marka hore waa ku kalsoonnahay xukunkaa dhacay, waanu ku kalsoonnahay.
Xukunka ay soo saartay maxkamaddu waa ku qanacnay marka hore. Beeshaasu ninkii waa nagu wareejiyeen, waxay naga codsadeen inay diyo bixinayaan.
Waxaan qaatay magta 100 kaalaada.
Meeshan waxaa ka socda filim waali ah. Waxaa lagu dulshaxayaa naf la jaray iyo dhiig islaam oo la daadiyey, iyadoo la isugu sheekeynaya dagaal ayaa ku jirnaa, Isaaqana arkaya iyo Soomaali kalena arkaysa. Si la inoo hadalhayo riwaayad beena ajinlo, ninkana maxkamadda ku xukunta dil si loo yidhaahdo dowladdaasi way shaqeynaysaa. Hadhowna markii dilka lagu xukumana, reerka ninka laga dilayna cafis ha u fidiyaan ninkan dilka lagu xukumay. Waa waalida halkii ugu dambeysay. Waana isku noocaasi markii ummad laga laayo dadkii indhaha iyo garaadka u ahaa. Horta halkaas waxaa ka cad daliilkii ka dhici jiray Laascanood markii Somaliland ay soo qabato gacan gudhiglaha in odayaashan ay fasixi jireen, magna ay kala qaadan jireen. Shaki kuma jiro Dhulbahanto inuu isleyn jiray, balse waayo Dhulbahantaha madaxa u duuban jiray Dhulbahantaha kale? Maxayse ahayd sababtu? La arag codkan iyo muuqaalkan.
Anoo dadkii dadka ku laynayay, Cali, waa kuu sheegay, waxaan ku reer Bahar Samaa oo reer Naalayo la dhaho oo ina xaabsada ay kasoo jeedo baa dadka ku leyn jiro, madaxa usoo duuban jiray, oo markay Somaliland xilka ka waayaan ka Somaliland usoo dhowna madaxa ka toogan jiray. Horta kaasaa kaa kaleya wax Isaaqa oo Laascaanood dad ku leyn. Anaa horey u dhihi jiray, hadda anaa ka soo noqday oo xaq wax og awal qarin jiray, waxbaan qarqarin jiray, laakiin hadda banaanka keenay. Reerkaasaa dadka ku leyn jiray, madaxa ka toogan jiray. Qore dadka lagu leyn jiray waa Dhulbaanta. Reeraha Dhulbaantana waa is yaqaanaan. Qofkii Laascaanood qof lagaga dilayow, ilmaada rayaalow, Bahara Same, reer Naalaye baa dadka Laascaanood ku leen jiray. U doonta qofkii qof Laascaanood kaga maqan yahow, reerkaa u doono, anaana markhaati, anigana ii kaala. Warnaalayow, ma jeerteen baa taado calow inaadaro gurigaagii aad, gurigan hooyadaa male, gurigan Isaaq baa kaaga dhow. Anaa hadda kule ninka Isaaq iyo ninka Majeerteen, ninka Majeerteen futada xabaddu kaga dhacday, ninka Isaaqna halkaas xabaddu kaga dhacday, isku meel ba ma mari karaan.